Soo dhawaada daawadayaal, halka aan taaganahay waa magaalada Laascaano, xaruntii gobolka Sool, ahna caasimadda SSC Khaatumo. Waa bartamaha magaalada Laascaanood, waa meeshii 9 bilood ka hor uu ka bilowday halgankii guulaystay ee lala galay maamulkii uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland la magac baxay. Waxaan iga dambeeyaahi waa taaladii shuhaadaada magaalada Laascaano oo raggii halkan u soo halgamay oo naftooda u waayey lagu maamuusay, taallo magacooda uu kasii muuqan doonana looga dhigay. Sida aad aragtaana, magaaladii sida ay u tiilay 9 bilood ka hor iyo sida maanta ay u taallo farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maantay waxaa la joogaa maalin bilicdii magaalada soo naqatay, hooyooyinkii iyo aabbayaalkii qaxay ay soo laabteen, dadkii ka cabsanayana ay ku joogaan kalsooni iyo farxad. Sidoo kaleetood, halkii maamulka Somaliland dadkan uu ku amar ku taaglay jiray oo caburi jiray oo uu dhibaatay jiray oo hadimo u geysan jiray, maantay waxay ku hoos nool yihiin maamul ayaga ay gacmahooda ku dhisteen oo ayaga ay samaysteen oo ayaga dadkooda ay soo doorteen oo ayaga ciidankoodu la dhashay oo wasiirkooda, xildhibaankooda, baarlamaankooda, madaxweynahooda, waxa dhanba isla ayaga ay yihiin. Sidoo kaleetood, waxaan caawa ciil ku hoyanaynin gabdhihii 9 bilood ka hor halkan aan taaganahay dhagaxa ayagoo tuurayo dhashiikaha lala dhacayay, laakiin dhibaatadii ay soo mareen maantay aan ciil qabin oo aarsaday oo xanuunkii iyo rafaadkii ay soo mareen ka bogsaday, maantana maamul ayaga ay leeyihiin ku hoos nool. Waxaa farxad ah maantay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda SSC Khaatumo, in ay tahay meel nabad ah, jawigeedu degan yahay, ciidamadii ka baxeen, aan hoobiyihii 9 bilood ka hor lagu soo ridayay caawa lagu soo ridaynin, oodan duqeyn ka baqaynin, ciidamadiina ay fogaadeen oo ay xaduudka ka tallaabsadeen. Maantana aanay lahayn xaduudka ayaan qabsanaynaa ama Gooja Cadaal naloo joogaa aanay dhehaynin, oo xaduudkii ay lahaayeen iyo kasii xaggaba ay gaareen. Waa guusha kaliya ee maantay ugu horreyntii ay gaareen reer Khaatumo, walow wax walba ay hagaagsadeen, ugu dambaystiina ay gaareen maamul ayaga ay leeyihiin oo ilaa iyo dowladda dhexe laga aqoonsan yahay. Waa guul iyo gobonnimo usoo hoyatay shacabka reer SSC Khaatumo ama guud ahaanba dadka jamaahiirta oo wax badan ku naalloonayay in ay ka takhallusaan maamulkii keligii taliska ahay ee uu hogaaminayey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maantay sidee kula tahay shacabka reer Khaatumo maamul u madax bannaan ilaa iyo dowladda dhexe laga aqoonsan yahay oo u xur ah inay haystaan, shacabkuna uu nabad ku ciidayo, farxad ku damaashaadayo, sidii uu rabana magaalada uu dhex mari karo, oo aanay jirin hadimadii ahaay xilliga haldoorka reer Laascaanood ah la dili doono oo dadka laga garan jiray, maalinkaana ciidamo lasoo dhoobi jiray, dadkana cabsi katan badan iyo xanuun fara badan intaba ay qaba jireen? Waxaan idin leeyahay dadka Laascaano maqli jiray, ku soo dhowaada Laascaano oo nabad ah, amni ah, kala dambayn leh, maamul heshay wanaagsan, dadkeeduna ay farxad u degan yihiin. Qaxootigii laga soo laabtay, shacabkii hoobiyaha lala dhacayay, dhibaatada loo geystay, mar kaleetood ayagoo nabad ah, Laascaanoo dhisantay, bilic wanaagsan leh ay magaaladii kusoo noqdeen. Welcome to Laascaano. Laascaano oo nabad ah oon dhibaata ka jirin kusoo dhawow si farxad leh. Adinkana soo dhowaada, waa gurigiini, qof walbaba waa gurigeedii, qof kasta laakiin wanaagsan ayay guri u tahay. Aad baad u mahadsan tihiin intii aad ila socoteen, waan ku mahadsan tihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.